Jeeda. Aba ku arkin.
Allah yacisag walaal, Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag.
Gowdhe.
Macalin Samafale, see tahay macalin?
Waa ku salaamay, aad baan kaaga qaaday, sheekh.
See tahay? Qoladeeda Yurub macalin baad noo tahay. Anigu de qolada Soomaalida garan maaye, qoladeeda reer Yurub maaragt macalin baad noo tahay annage. Dad badan baan arkay aad wax bartay oo maasha Allah, dad badan aad wax bartaan arkay.
Dee Soomaalinimadu aniga dhiiggayay raacday. Waxay moodayaan qaar baa imika shaashadan cay soo garaacaya, waxay moodayaan inaan ahay nin imika so
Maya, reer Boosaasana waynu isla ahayn de, waagaad Boosaasa noogu timi, reer Boosaasana waynu isla ahayn.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ayaa waa sheeko dheer hadda.
Boosaasana ma tagtay?
Waa waray, waa waray dayac.
Ganacsadu ahaa ninkani.
Meel baa tahay.
Allah, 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 Allah.
Yaa.
Intaan alaabta ka qaadno Boosaaso, beri uu Cigaal uu qiimeeyey, qiimaha kiciyey, dekeda Berberi nagu waalatay. Halkaa intaan ka qaadnaa waxaan geyn jirnay Harta Sheekha, berigii la sameeyey, muxuu ahaa, meel halkaa berigii Etoobiya xoolaha la geyn jiray. Dee meeshaasoo masna ahayd oo Etoobiyankuna naga siibsan jireen alaabta, bartaasaan geyn jirnay. Markaasaa annagoo Boosaaso ka dejinay oo Boosaaso ka rognay ayaan haddana saddex jeer ay ka jabnayd Boosaasi, maca baabuurtaa qaadaysa, maca alaabta timi, maca nool, marka maca canshuurta, marka waxba la isku daro, percentageka nalaga qaadayaa boqolkiiba wuxuu noqonaya oo kale, matalan ka soo qaad 10 oo kale, halka dekeda Berberana 90 iyo 80 lagu qaadanayay. Bismillah.
Eeraha iimaankay qabaan reer Boosaaso. Anaa tagay wiigga horaan ka imaaday moogta.
Allamaya doorka maan doonayaa inaan booqdo guryo yaryaroo waxa ku yaalay, guryo yaryaroo aad markii dambena aan Yaman ku arkay, waaba waxaad moodaaba naqshada Cadan iyo
Yamantiya Boosaaso soo moogi.
Haa, guryo yaryaroo fooqaqo. Hadda dhisaynka guryahaasi, wallaahi inaan been kuu sheegin, waa sida Yaman, Cadan baan ku arkay, Sancaan ku arkay. Waan yaabay, waxaan guryahan
Soo moogi.
Haa, naqshadan xaggee laga keenay? De waa de way isu muuqdaan be, soo maa xeebta.
Habeenka laydhka waa la arkaa, habeenka laydhka waa la arkaaba.
Yaa, anigu markii dambena Boosaaso, mar kalena waan Puntland, abaal weyn baan u hayaayo. Mar dambe oo gaarigii iyo wixii iyo xoolihii wada baxeenoo aan tahriibay baa jirtay, oon haddana doon Boosaaso ka raacay. Markaa Yamanta aan tegay iyo Sacuudiga iyo Boosaasaan ka tahriibay. Markii dambena anoo baabuur wataan soo noqday oo Ilaahay nimceeyey.
Maasha.
Markaa kalena anigu Puntland waa ku haystaa.
Aha, markaad gaariga gadaysay iyo waan ogaa moogta.
Haa, waa kaa, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iminkana waaba tegayaaba dee, dhowaan baan tegayaa bisha shanaad. Dee muxuu ahaa, sirdoonkii Muuse Biixi baan diidaya inuu ogaade bisha shanaad.
Ha, maya, hawadu waa khalkhalsan tahay, waxba ha sheegin markaad soo tegeyso, hawadu waa khalkhalsan tahay.
Maya. Dee ma marayaaba horta anigu miyaan maraya xaggooda? Xamar baan ka degaya, ma marayaaba miyaa? Waa Xamar intaan ka dego, laakiin iyo waxaa lai sheegayaa Xamar waxaan doonaya inaan ku dambeeya, laakiin waxaan Puntland baan imanayaa, 5 baraan joogaya Ilaahay hadduu idhaahdo. Kadibna Laascaanood baan 10 joogayaa, kadib baan faamiliya halkaa naga yaalay ayaan soo wada marayaa. Kadib baan dabadeedna ayaan doonaya Xamar inaan kusoo dambeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Galmudug xataa meelaha qaar inaan laba magaalo maraan, Dhuusamareeb ama Cadaado, labadaa waan iska hayaa.
Aad iyo aad. Sanfalow, gabadhaa soo qaba shaashada aad u garaacaysa, Zaynab.
Magaceed?
Zaynab Darwiish.
Zaynab Darwiishe.
Gestiga ha.
Waatane dee mar horaa soo qabta, way soo qabsan kari weydee.
Ah, way mashquulsanayd baa laga yaabaa, ha, sax. Waa inaad wadanka timaado, wadanka soo marto Boosaaso. Weliba Boosa taariikh bay kugu leedahay. Boosa timaado, kalluunkii cunto freeshka ahaa, qubadii lagu siiyo.
Weliba saaxiibkay Kabtan Ayuub baa sii joogay iyo 100 dee mise qof hayaay, maxaa meesha ummad iga sii joogtay?
Dee hadda ninkii la oran jiray, hadda ninkii waxaa afar balood baanu siinay, ninkii la oran jiray bahalkii, ninkii isoo qabo, ninkii Facebook isticmaali jiray, reer Hargeysa oo Muuse Bixi xidhiga.
Waa Bakayle dee, Bakayle waa markuu siinay.
Bakayla Afar balood baa la siiyey dee, haa, Kabtan Ayuub baa siiyey.
Waa miyuu waalay?
Waa la soo dhaweynayaa dadka.
War dee aniga baloodhadayda Miiska aniga maya, miiskiisa aniga baloodhadayda, aniga baloodhadayda.
Adiga laba baloor baa kaa badan. Hadal male, hadal male.
Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Midhifle iyo Jareer Weyn, anigu Soomaali oo dhan baa wax gashaday dee.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Baloodhadaydu aniga waa meel walba.
Anu gooja caddaan kuleeyahay, gooja caddaan baloor kaa siinaya, saddex baloor baa kuleeyahay, warqadiina waa kugu wareejinaya. Markaad Laascaanood tagto ii soo sheeg.
Waa kaa qaaday Zaynab, soo dhawow.
Ee war waxaan ku maqlayaa adoo le calankaas horta salaamaya aa wadatid. Waxaan ku maqlayaa adoo le calankaas, maasha Allah, dad isku kay sawiraa la dhahaa marka laygu arko. Waa runtaa wallaah. Maalin dhawaytaan 1-dii Luuliya iyadoo ay tahay mayaamihi xorriyadda baan moogta inaan wataan shoob aaday. Waa laygu soo yaacayba sawir naala kale Soomaaliya ha noolaataa lagu yiri, wallahi Soomaaliya ha noolaato. Waa caddaan. Soomaali xitaa maaha.
Iminka shaarkaygaasaan ku baxaayo, sidii aan kowdii u xidhay maba dhigaba. Shaqada xataa waan ku tagaa dee, kaxbad keliya maahe, ilaa darsin shan darsin baan, 5 mil baan haystaayo, kolba mid baan iska xidhaa. Wallaahi inaanan been kuu sheegayn, gaaladu intay kolba iyo yeedha bay tiraahdaa isku kayso.
Saas way, ha qiimo badana calankeenu, maasha Allah.
Ka war ilaah ku dhalay.
Markaasay
Calankeena wax ka qiimo badan baa jira, maasha Allah.
Diracyo soo agaga dhigayaan, diracyo yaryar oo bela ku qoranta.
Anigu iminka bal waxaan isweydiinayaa siduu noqon doono Faysal Cali Waraabe markuu arko anoo Garaad Jaamac iyo garaad labadii Garaad Jaamac ina muxuu ahaa kii lahaa fariidka ahaa ee jaadkii wax iibin jiray?
Jubutaawe.
Ina Jabuutaawi, Raxmo Yar, anigoo qalas alqalasyadii anoo saa u dhex taagan oo waxaan Gooja Cadde, Ilaahu ay dilin.
Wallahi naftaa ka dhacay.
Maya, anaaba dhulkaa siiyaba, boos baan kaa siinayaaba Gooja Cadde, barta Faysal Bootaan uu deganaa meel ku dhow. Waa ballana Ilaahay la galay.
Shahaadada isku soo sawir, shahaadada isku soo sawir, meesha shahaadada isku soo sawir.
Alla walaal, beri dhaweyd way ku soo sawireenba.
War inaan baa kuu soo diraya xagga tag. Gabar yaroo 15 jir aa lagu soo siinayaa.
Allahu akbar, Allah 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 Allah, Isaaqii daaqadahay ka daateen.
Odayga armaa Yurub loo joogaa, odayga armaa Yurub loo joogaayo aynu bad galnaaba.
Ama bar ha Gabar yar baa lagu soo siinaya 15 ama 16 jirtay, xagga tag baan ku yiri.
Maya, maya.
Warka bas.
Laakiin waxaad ogaataa dhiiggu biyo maahee. Waa run inaan dee nin samafala ahay oo dulmigii Muuse aan diiday oo ilmaadeernahay oo dulliya dee aan aad u diiday oo ay dantu igu kaliftay. Weligii anigoon xataa politicalkan iyo waxaan soo dhexgelin, samafal iyo waxaa kale ka shaqayn jiray iyo macallin, inay dantu igu kaliftay waxaanaanan ka aamusin. Laakiin si kale marka loo dhigo, nin reer Taleexa baanay anigu. Hayaay, Maxamuud Garaad, ninkaan soddon Ninkaan maya soddonka waxay, maya, ninkaan soddonka waxay mataqaanaa waxaa la yidhaahdaa.
Nin reer Kale xaba waa ta. Ninka Haylaha
Hayaay, wuxuu mar buu isku sharaxay Puntland buu isku sharaxay madaxweyne ku-xigeenka muu noqon, laakiin wasiir buu ka noqday.
Reer Cali Shireba waa kee? Mise waa Qawdhan?
Maya. Maya, maya. Maya.
Qawdhan miya?
Maya, waxaa la yidhaahdaa ile carruurtiisii dee carruurtii awogu anu wada haba halkan wada joogto Maraykan iyo meel walba inay maqlayaan baaba suurtagal. Waxaa la yidhahdaa Yaasiin Ibraahim Ciise Darmaan. Allah.
Ha ha, waa ninkii qiimaha lahaa.
Wuxuu ahaa Mariinada badda ninka haysan jiray buu ahaa.
qiimaha lahaa. Ninka haysan jiray, haa, corneyl bu.
Corneyl. Hayaay, aniguna reer Bebraan ahayn.
Reer Darmaan reer Daray ahaayeen.
Corneyl.
Waa reer xadaarad badan oo haa la yaqaano badan wey.
Haa, marka waan soo marayaa inkastoo dabadda wada joogaan, laakiin faamiliyadii inta joogta xataa Taleex waxaan doonaya qalcaddii Sayidka inaan filmo ka soo duubo.
Maya, qalcaddaa tegaysaa Qalcaddaa tegaysaa filmo weyna ka hadda waaba la dhisayaa, hadda 2 milyan baaba lagu dhisayaa insha Allah markii Ramadaanta laga baxo.
meel
Meel dalxiis baa loo dhigaya, meel dalxiis baa laga dhigayaa, si fiican waa loo dhisayaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Isaaqan waxay dee moodayaan Isaaqan waanu goonay gidaarka ka soo hayaa inaan ahay, inaan nin reer soola ahay. Waruma hayaan badde, waabay iska waalan yihiinba.
Dee nin gahaylana waa tahay oo Warsangeliye, saana kuma yaqaanaan.
Allahu akbar.
Nin reer Dhaxareeda inaad tahayna saa kuma yaqaanaan reer Baramooda.
Wallaahi kii baan khaatiyaan ka joogaa halkan aanu wada hadalnaa, moogtay baalkii de kii fariidka ah ee muxuu ahaa Maraykanka Degan.
Shiine Culey.
May, warkaa maha.
Cali Xaraare, Cali Xaraare.
Cali Xaraare, Cali Xaraare, wax kaleba iguma yidhaa. Waryaa, waryaa, waa ninkii Dubays. Hayaay, hayaay, waryaa, war maya Sacad Muusaanay, war miyaad waalanta Sacad Muusaanay? Habara war waxaa ka bax, waryaa, inanka baatay.
Gahayle, Gahayle, ha, Gahaylaha, Gahaylaha tahay miyaa, macalin?
War miyuu waalay? War ha taataaban meelaha qaarkood, ha taataaban, anaga waa nala yaqaanaa. Dee reerka quree Sacad Muuse, qaar Sacad Muuse gudihiisaabana annaga nagu yidhahda, waar annaga ma tiidina, waxa tiimba Warsangeliya naga taga.
Sax. Odayaal badan baa kole odayaal badan baa mar waxay yimaadeen Dhahar, odayaal badan oo Gahayle ah. Waa mar si fiican loogu soo dhaweeyey.
War waa Waa taariikh, waa dee imise qarni ka hor.
Aad iyo aad, aad.
Alxamdulilah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, wadanka imo, wadankaaga ku dalxiis, meel walba tag, meel walba hilib dhayla ah lagugu siinayaa, caano fresh. Walaahi calooshaaba ku socon lahaydba, qashinkan caloosha kugu jira banaanka imaan lahaaba saad caano u cabaysid.
Diyaaradda Etoobiya.
Caano dhayla.
Soomaalida deeqda.
War Soomaalinimadaaba naga badan. Maya.
Diyaaradda iska ilaali Itoobiyaanka.
Maya, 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 ma goosanaya. Miyaan waalanay? Ma waa aniga sawirkaygaaba dhex yaala diyaaradda Etoobiya.
Ha, ribood bay haa ka geeyeen, ha, odaygaa ku shaqaysta Muuse.
Ha, aniga imika madaarka wuu yaalla Hargeysa sawirkaygu.
Sax. Oo markaad soo gashid in lagu xirayaa.
Haa, oo maanaa u socdaba haddaad Boosaasaana igu kaalay, muxuu ahaa, Garowe igu kaalay ama Laascaanood.
Maya, odaygaas- Maamadu ma Hargeysay joogtaa?
Ha, Berbera, Berbera waa Ciise Muuse weeyaan.
Berbera, Maasha Allah.
Laguma dhici kare. Hadday imika ahaan lahayd reeraha iyaga hooyo Sacad Muusahan iyo waxaan dee Muuse Sacad Muuse koobshaa uma kabado, wuu beri hore u soo xidhi lahaa, laakiin markuu ogaaday hooyo inay ka soo jeedo nimankaa Ciise Muuse madaxda, uu agmari kari waaye, ma taaban karo.
Ah, ma agmari kara, haaye.
Ah, ma taaban karo. Wallaahi, wallaahi inaanu koob shaahu ka badeen baan ku yidhi hadday ahaan lahayd iminka islaan Sacad Muuse dumarka ma dhaafade.
Aad iyo aad, aad iyo maya Muuse.
Maxay soo qorayaan? Eeg, ilaan waa Warsangeli ninkani bay soo qorayaan, ilmo Muuse.
War ninkan waa noo tirsan yahay, war ninkani anagu noo tirsan yahay, ku wareerinina, badna ha gelinina.
Markay haybta kaa saar lahaayeen.
Hada hayb haddaba ka saaree, haddaba way ka saareen, maxay ka qaadeen? Waxba kama qaadeen.
Waxba igama qaaday, iska hadlaya, iga qaaday.
Aha, maya, haybta Ilaahay baa ka dheliya.
Waxba kaama qaadi karaan.
Ninkan hadduu dhacayaaba, sabafalow, ninkaniba hadduu dhacayaaba, Muuse hadduuba dhacayaaba, muxuuba.
Walaalo, walaalo, waxaa sharafa oo aan la gaari karin inaan Puntland ka degayo oo aan madaxda Puntland oo dhan la kulmayo oo shacabka la kulmayo oo fanaaniinta la kulmayo. Waxaa sharafa inaan shacabkii reer Sool u tegayo oo madaxdii la kulmayo oo aan dadkii xataa cid walba la kulmayo. Waxaa sharafa inaan walaal muxuu ahaa meel walba booqan karo. Waxa sharafa inaan haddana Muqdisho ka degayo oon ilaa madaxweynaha la kulmi karo. Eeg, waxa sharafa inaan Baydhaba ka degi karo. Waxa sharafa bal anigoo meel waloo Soomaaliyeed aan ka dego ba layga jecel yahay. Maxaa walaal, bal maqsinka yar bay kuleeyihin isku soo.
Maxaa meel kugu koobay? Waa run wallahi, maxaa meel kugu koobay? Waa run.
De bal adigu qolka yar.
Lagaa dhigaya soo falow.
Dee walaal, waa qol yar. Ha, wallaahi qaar baa igu yidhi, mataqaanaa, kuley magacooda sheegi maaye, madaxda reer Laascaanooda ayaa imika ayaa waxay ku yidhahdeen ilaa iyo ra-iisul wasaaraha magaciisa muxuu ahaa? Xamse miyuu ahaa? Xamse.
Ah, Xamse Cabdi Barre.
Ilaa Xamsa halkaa lagala sii hadlayaa niyow.
Waa la xiriirinayaa, haa.
Waan iska daaye Hawiye magacan dee intii qurbahan joogana magacan Jaamac Hawiyaa laygu dhajiyey. Dee sooshalnimada ummadda aan ku dhex jiro, Hawiye waxay kule waa isku kay haystaan. Abgaalkii waxay kuleeyihin annagaa nagu soo deg. Habargidir waxay leedahay meel kale ha marin. Kuwa Murugsada la yidhaha saaxiibanay meel kale ha marin.
Mareexaankii sidoo kale.
Mareexaan, Digil iyo Midhifle, Mareexaanku isagoo hayaay Garbahaan ribaban ku geynaa bay yidhahdeen.
Sax.
Ilaah baan kugu dhaariyay, maa axlaa wamaa ajmal inaan anigoo Soomaaliya oo dhan haysta. Banaadirigaa ka daran maka Xaaji Banaadir waa aniga halkan kusoo dhaweynay, meel kale ha marin buu kuleeyahay, ii kaalay iyo waad yaabaysaa iyo dadkii. Yacni markaad sharaftaa haysato ee intaad iswaasho adigu waali iibsatood qol yaroo cidhiidhiya oo 2 mitir aad isku soo xidho, ka war.
Wallaahi waa dhibaato, wallaahi waa dhibaato. Dee sida teer oo kale hadda Germany oo kale iyo dee Garowba iska degay marka Musabix wiilkiisii soo garaacay oo la yidhi waxba ma qaban kartid oo maxkamad ma tegi kartid oo cadaalad ma yaa.
Labadooduba imka waxay degan yihiin miyaa Puntland?
Haa, Puntland bay degan yihiin, haa. Dee ninkan hadda ninkan xaq luuba ku noqdayba, ninkan la oran jiray, ninkan dhulbuba ku yeeshayba.
Alla, waa anigii may maalintii dhawid arkay. Muxuu ahaa? Anagu kabtan iyubu waanu wada hadalaa, waa nin goba. Aniga siduu ii soo dhaweeye malayn maysid. Laakiin waan arkayay Bakayle maanu wada hadal, laakiin waxaa ki yaraa ma garanaysaa, Qalasmaan, Qalasmaan.
Qalas maanaha.
Qalasmaan baa qolkiisa isagoo ku jira ayuu soo qabtay hoostumaan salaamu calaykum ku qoro ilan wuu idiidayba. Allah, jooga jooga, samafalay baan soo qabanayaa. Waxaan ku oo nin laandheeraa baan ayba haddaad i garanayse. Waar wuxuu yidhi goormaad imanaysaa Laascaanood? Wallahi haddana maalin kale Kenya isagoo jooga haddana life kaluu isoo qabtay. Miyaan imaadaama soo baxa? Waar ha soo bixina, sug. Marka waxay wada socdeen Germany buu igu dhiibay telefoonka, ayuu telefoonka igu dhiibay.
Germany, haa. Germany Xamar buu joogaa hadda, haa.
Walaal, marka Allaan kugu dhaariyay, bal waxaad ka warantaa dadka walaalaha ah ee walaal bini aadanka ah ee ilmaada ee wada walaalaha ee meel ku wada koray ayaa walaal waxa laga ayaa wixii aad dhacay aad arkaysay.
Bal hadda ninka commentiga ku soo qoraya oo leh haddaad Hargeysa timaado dhiiggaagaan cabbi lahaa, walaali muxuu kuu geystay ninkani?
Aantuure sugdibiyey arkina.
Waa kaas. Haa.
Aantuuro
Dhiiggaagaan cabbi lahaa kulahaa, dhiiggaaga iisoo carfaya, wuuba iisoo carfayaa buu
Soo carfaya.
Acuudu billaahi min waa Muuse, waa Muuse.
Waloo qaado.
Wallahi dhib buu ina baday ninkaas.
De ina Muuse ama Faysal Cali Waraabaa dhalay de ama Muuse.
Haa, ama Muuse, ha, ama Faysal Cali
Ama Muuse ama Faysal baa dhalay. Wuxuu waa waxaa adiga arkaya de waa ninkaa intaad arkaysa wuxuu dhiig geystay iyo wuxuu madaxa suuqay. Haddana iminka qoladii galay biirsigii haddana aakhira u diray, haddana Ciise aakhira u diray, haddana wuu socdaa uun, haddana Fiqishini, haddana siduu u socday socday iminka Abaagadhaa buu u galay iyo alla bal nacaybku halkuu nala maraye.
Wuu socdaa, haa.
Horta niyo doontaa Nebi Nuux markii aan ka hadhay anigu horta waan tashaday, way degaysay doontu moogta.
Doon bacaad ka degtay, baca oo dalooshantay.
Fiican baad ka hadhay, xilli fiican baad ka hadhay.
Gooroon baa ka hadhay. Bal walaalo, dad aan garanayn xumaan ay dad xumeeyaan iyo nacayb. Bal adigu meel nacayb lagu baranayo eeg, nacaybuun, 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 Soomaali nacayb. Haddana waxaan moodaya Soomaalida inay qaar necab yihiin, qaarna jecel yihiin. Waaba iskugu midba Soomaalidu.
Soomaali oo dhan bay necab yihiin, Soomaali oo dhan bay necab yihiin.
Ha, wuxuu ku leeyahay Faysal Cali Waraabe maalin dhaweyd, haddaynu Isaaq nahay Soomaalidu waynoo cadow. Wuxuu 5000 oo qof buu ka hor hadlaya, markaasaa sacabka loo tumaya, waa runtaa, mujaahid, mujaahid. Markaasaa $1000 lagu shubanayaa oo waxaan ku lagu caaniyo biyo shubanayaa. Mujaahid, waa runtaa, Soomaalidu waa cadow. War waxaa eg.
Dadka haddeer soma arag ninkii la oran jiray bahalkii waa nooyi Maxamed Haldoor, saan usoo dhaweynay somaadan arag oo bugaagtii looga gatay oo loo soo dhaweeyey oo waxaan ku uri loo garab istaag. Wuu ooyeyba, ilaan yarku waa yaraan weligiiba Hargeysa iyo Berbere dhinaca u dhaaf, wuuba ooyeyba. Wuxuu yidhi war waxaa laygu yiri Garowe haddaad tagtid waa lagu inta dambe oo kuu hadhay baaba lagu madaxaaba lagaa goynayaaba, waaba iska ilmeeyeyba yaa.
Wallaahi, wallaahi waan arkay, Ilaah baan ku dhaartay, inanka yar saaxiibbaan nahay, waan wada hadalaayo.
Maasha Allah.
Maraan waraystay wuxuu igu yidhi, macalin Jaamacow, waxaan la yaabanay buu yidhi, walaalo, dadka Soomaalidu siday dahab u yihiin iyo waxaan laga aaminsan yahay.
Ninkii bay saaxiib ahaayeen qiimaha badnaa ee dhiman jiray ee Isaaq ahaa ee Soomaalinimada jeclaa ee Ingiriiska miyuu joogay waagii koroonaha inaga dhintay. Ninkaas nin aad u qiimo badan, ninkii Haldoor u bixiyey magaca Haldoor, ninkii isoo qabo koroonuhu dilay. Ninkii koroonuhu inaga dilay sheegay Isaaq ahaa, laakiin aad Soomaalinimada u jeclaa.
Balse mid baa tuuraya, waxaa ugu qoran Kaahin, Kaahinka baa
Waa Kaahin, waa odaygii Kaahin baa isagaa watay magacane, wayna Kaahine.
Block baan ugu anigaa block ku dhiftay. Alla dib ii arki maayo kor. Alla maxaa igu wila haysta, wayna Kaahin de wax Kaahin ba laftiisu ahaa talo.
Waa ina Kaahin. Waa kaan isagaa da isticmaala waxaan akoonadan iyaga mid Muuse Bixi laftigiisa damaandood wuu daawanayay Madax Xasan Sheekh markuu khudbadaynayay, akoonkiisu caadi uga daawanayay, waa lasoo sawiray moogta.
Subxaan Allah, walla iyo bile waa shayaab.
Ya akoono faalsaa lasoo wada qaadanaya. Haddana ilmo Biixi baaba wadankiiba iyaga hadda soma suxufiyiintii feer la dhacaya oo ya ceeb baa meesha wallahi ka dhacday wallahi.
Oo xoog ku qabsaday dadkii.
Oo haa, oo farcigu yeedhayo dadkii feer la dhacaya. Haddii CID da lagaaga yeedho feer baaba lagugu dhacayaayo, qolal gaara lagugu xidhanaya, halkaasaad iskaga jiraysaa, halkaasaa lagugu cadaabaya ya.
Anagu dadka xukuman baan ka mid ahay, weliba ay leeyihiin Ilaahow seeraha la imaanka Ilaahay idinka qaad. Anaga Soomaali baanu la noole, maxaa naga qaadi karta yaahu
Wuxuu ku weydiiyey dadkan maxaa ka maqan horta? Baan garan waayo anigu, maxaa ka maqan?
Waxaa ka maqan waxa weeyaan waa dadkaale dee waana la xasuuqay unay kaga dhigtay.
Dee xasuuqa Soomaaliya dhan baa isxasuuqday, Soomaaliya dhan baa islaysay, ma ogtahay? Hadda duudan waxaa loogu shubay barkadaha, waxaa loogu shubay sun, cudadna ma qabaan. Marka maxaa dadkan ka maqan? Taas anigu la yaabanaya weli.
La garan maayo.
Oo ka hadlaya oo haddana leh wixii Laascaanood ka dhacay xansuuq maaha. Ninkaasaan anigu la yaabaa haddaba, ninkaasaan la yaabaa anigu wixii Laascaanood ka dhacay xansuuq. Taasaan cadaalad ka sugeynaa moogta.
Waa kee kasaa yiri? Waa kee ka yiri xasuuq kama dhicin?
Majoritigoodu dee waxay aaminsan yihiin ama qoladan Isaaq Laascaanood xasuuq ka dhicin.
Ha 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 ha, kulligood ha ha. Xasuuq ma dhicin bay kuleeyihiin, ha. Waa Waaba loo tulay, waaba loo tulay kuleeyihiin dadkaas.
Laakiin iyaga loo geystay aaminsan Aba Loo turay bay kuleeyihiin, ka war.
waaba loo tulay. Cadaalad ma yaqaanin.
Ayaan darro weyn wallah.
Waxaan eega waxaan.
Waa kii waalnaa, waa kii waalnaa, isma dhibe wey isma ahayn.
Waa taa jaamacadaha Hargeysa lagu bartaa kuwan iminka eeg. Kuwan waa Faysal Cali Waraabaa dhalay inankaa yidhi markii Sooba qaraxu ka dhacay ee 1000 qof 10 minid gudahooda ku dhinteen, kumaan kuna dhaawacmeen, ha ayuu intuu afka gacanta geliyey yidhi: "Rogmada reer Xamarow madha, Allah ha idin mariyo, Allah ha idin." Faysal Cali Waraabiya dee cusuriyiinta iyo Muuse Biixiya baa dhalay kan.
Ismi haa, waa kii suldaan iskama jiire. Soo maaha?
Waa kii qosli jiray, kii qosli jiray.
Kii qosli jiray.
Qaraxa.
Habeen dhaweyd buu yidhi Garxajis dabkaanu ka jarayaa korontada. Wallaahi lama xirin. Hargeysa dhexdeedu ka dhex lahaa Garxajis waanoo biyaha ka jaraya korontada ku filanba, cid wax ka qaadayna ma leh.
Dee maya, la xidi maayo. Muuse wuu ku raaxaysanayaa.
Lama xiray.
Midda labaad daanta Sacad Muuse wuu joogaa dee. Midda labaad Muuse isagaa ka dambeeya dee, isagaa la cay Garxajiska.
Haa, isagaa dhacay, haa, qolada abtiyadii.
Bal muuxiro waa kaase qoomiyad dhan buu caayo sharaf leh.
Ma xiri karo, ma xiri karo. Waa nin Habar Awal, hoostayba kusoo qorayaan, waa laandheere Habar Awaala.
Ma tuura maxaa kaa waxaa soo qoraya?
Yonis ba oday Kaahina waxaan malaya akoon kale inaga soo qabsaday. Beledu akoonna badana.
War wuxuu Boos inta aan tuuray malayn maysid.
Ninku akoonna badanaa. Waxa iyagaa dee dad u shaqeeyaa jolaya sirdoonka leexsan moogta, sirdoonka leexsan.
Yonis hooyadaa tuur buu soo qoray.
Waka.
Iminkaan tuuray, waa kii waa akoonkii saddexaad aan iminka tuuray.
Waa kii saddexaad, ha, odaygii wey, odaygiina Kaahin. Ya, odaygii Kaahin wey, odaygii Kaahin, oday waay. Waagii soo wacay, waagu odaygii soo wacay moogtahay, waagii kacdoonadu Laascaanood ka bilaabmeen. Markaasaan anigu qalisiyadan madaxu ahay, wuxuu yidhi waxa weye intaasoo lacagan ku siinaya ina Cali Kooru ii soo maray moogta. Nacastan waalan kaasaa naga waashay annagee. Kaasuu ii soo maray, wuxuu yidhi ninkaas waa dadka wada buu yidhi qalalaasahee, in lacag afkiisa ha ka sheegto, arrinka ha joojiyo.
Kaasi Maxaaraan ba, maxaaraan buu yahay kaasi.
Ma jirtaan. Xaaraan Xaaraan buu naga yahay, xaaraan. Xaaraan buu naga yahay kaas.
Waar bal soo dhowo waxaa iyagu.
Xaaraan buu naga ninkii lacagtii Hargeysana cunay maaha.
Calanka Soomaaliya saas u korkaa u babamaya markaan arkay Soomaalinimadii aan dareemay moogta aniga.
Soo dhowow walaal, soo dhowow. Qolkan Soomaali baa le walaal, soo dhowow.
Aragtaya Soomaali aragtaya waaye, Samafala waa wadani waaye.
Niyow horta aniga, horta niyow aniga Hawiye ahay, waa nin Xamar ku dhashta ahay. War niyow ana dadkan calanka Soomaaliya markaan wataan waxaan dareemaa Soomaalinimada, shucuurta ay ugu kacay iska dheh. Ma maqashaa? Calanka Soomaaliya markaan saas u arkayo, Soomaalinimadii ay ugu kacayso, shucuurtay leedahay ay ugu kacayso, ma fahanti? Calanka buluuga markee la guwayna arkanin wejiga Ilaahay madaxa ay xanuunayo, ma fahanti?
Allah yacisag.
Marka niyow aniga qabiil ma fiiriyo, waxaan fiiriyaa qarannimada iyo calanka buluuga, Soomaalinimada, shanta Soomaaliya eega, ma fahanti?
Allah yacisag.
Aniga ninka madaxweynaha hadda wadanka ka jooga Soomaaliya, Xasan Maxamuud, aan ku cidahay waan qabyaaladan adduunyadayda u nacbadnahay. Calankaas buluugaas aan taageersana, ligu hoos dhalay, ligu barbaarsiiyey, halkan aan kusoo gaaray. Qof muwaadino Soomaali haddaan arko, qabiil walba ha kasoo jeedo, dal kale ha kasoo jeedo, warayaa taa haddaan dhaho Soomaaliya, haddoo dhaho xagga magu dhaaf. Soo dhow walaal.
Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag, waa sharaf.
Marka niyow waxaa arkay wiila maalin group intaas ku qabanay aan wuxuu idhi, "Waraad yaa tahay?"
Warana Soomaaliya yaa kasii tahay, waran anaa kuga saaran, yaa kasii tahay, ma aqaana aniga Soomaaliya, Soomaaliya xag ma wada fikri. Waran Soomaaliya hadday hayna sheega yidhi niyo Oromo tawne horta waa Oromo taa iga tagaa Oromo anaa kasoo horjeeda, Oromo ii sheegin.
Lefti nagaa buu rabay inaad tiraahid.
Haa, Oromo anaa kasoo horjeeda dhe warayaa taa yidhi wara Dhulbaanta ahaa dhani aniga reer Isaaqo ahay, Isaaqo u dhashay waagiga aniga wareero kuwii maa taa yidhi niyo kuwiina soo gooj cadana ka soo raacday maa taa yidhi no haa haa dhe allihi Allah.
Iyagu eeg, xataa marmarka qaarkood ma kala yaqaanaan, waxay korayaan Faqash, Gudhu, Walaweyn.
Ilka yar.
Xataa Walaweynta macaawicida halkay ka bilaabato ma taqaanaa? Wixii oog ka bilow, xataa Dhulbahantu Walaweynta way ku jirtaa, dee way ku jiraan.
Aad iyo aad. Ilka yar.
Shaqadooda maaha iyagu. Waa dad waalanba ma kala.
Wallahi horta niyow aniga waa kugu taageersanahay aniga. Midan kale Odol mid la dhahayo idina soo shaac baxdo oo Odol maamul goboleeda ka mid noqoto oo maamul kaligeeda dadkeeda xukumaysa inaa noqoto aadaan u jeclaa, ma fahanti? Awdal State.
Waa gartay.
Waa maqashoomanaha.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Marka niyow aniga maamulka Somaliland Muuse Bixi hogaamiyo oo calanka oo dhanka kale waxa uu qarano oo haddana dabada lagu xiraayo oo lagu korka lagu balbalmayo oo lagu kor heesayo, adduunyada u nacbadnaa, ma fahanti?
Laa ilaaha illa Allah haddana lagu qoray.
Marka niyow aniga Muuse Bixi iska daayay, war qof oo heer Isaaq oo meha ka soo jeedo oo calan Soomaaliya guway markaan arko waxaa u qaadaa in xabad lagu dhufo, naxaniya laga hayo.
Allah Ciise, Allah Ciise.
Marka niyow marka niyow aniga
Su'aal Maxamedow, su'aal baan ku weydiiyaa. Maxamedow, su'aalaan ku weydiiya.
Habo.
Adigu maadaama nimankii aad tahay Abgaal Cismaan, shirabkiinnii xoogaa hal xaba ma noogu dhifanaya? Xabad shir waan ka helaa niyow. Xamar markaan tago waxaan doonayaa inaan shirabkaa soo ciyaaro, fiidiyo iska soo duube.
Wallahi horta macalinkee, horta aniga heer dadka sharif badanaa mihi, familkay heer sharif, aniga famil heer sharif mima ka waa ka dhashtay ilaa because in heer sharif mihi. Ani maxaa dadka aniga badanaa waxaan dhegeystaa Qur-aanka iyo heesaha badanaa kada wareega, ma fahanta? Aniga Nimcailaac fanaankayga caanka aan badanaa aad u taageersanaa, heestaan dhegeystaa.
Xaba maad u soo tiro tiraahid uu samaafalow soo dhawow, samaafalow soo dhawow.
Waryaa nimanku macadee muusigooda way iska wataan.
Waxaa xasuustaa siyaasiga oo heer Odol.
Sug Maxamedow, Maxamedow yar sug. Beri baa waxa dhacday
Warniyo siyaasiga heer Odol markii doorka lagu soo dhaweeyahay.
Eeg iyo dhegeyso, sheekha may maqlaysaa?
Aad.
Beri baa waxa dhacday Cigaal markuu dhintay.
Waa lagu maqlaa.
Cigaal markuu dhintay, waa Ruusha waanu ku siinaynaa maygee yar sug. Markuu Cigaal dhintay, Ilaahay u naxariistay, ayaa Abgaalkiyo oodahoodii wataa yimi meesha. Nimankana waad aragtay oo iska wadaadabay malaa u badan yihiinoo iyagoo tooba bacalaal gashanoo ayay horta dadkii yimi waan xasuustaa. Markaasaa Allah gabay baa la marinayaa dee aaska dushiisii baa waa la sugayaa inta meydka la keenayo. Markaa intii ayaa gabay baa la marinayaa, gabay uu ina Jaamac Xaabiil nin la odhan jiray lahaayo, lixaloo u wada gaar ahaa gocanayaa mooyi. Muxuu ahaa geeridii xisay sheegayeen gacal ha waayeene. Allah gabaygii mar waa martidu mar haddii wuxuu yidhi mar waa martidoo soo gabtiri gooruu nala joogo godka lagu janneeyo markuu geeshana la caraabo. Allah wuxuu samayn jiray gocanayaa mooye, gabay caynkaa yidhahda ayaa la tirinaya oo adigu gabay dee yacni qof dhintay oo taariikhle loo tiriyu dee gabaygaasi beri hore ahaa. Kadib iyo qaar baa gabayo kala tirinaya, qaar baa ammaanaya oo leeyahay ninkaasi nin baa baxay. Abgaalkii ayaa la yidhi waryaaraheen Abgaalow, idinkuna dee meeshan bal waa kan aaskiyo tacsida waxdhaha. Waan xasuustaa inkastoo dee Xamaraan anigu waqtigaa dee oo waqtigii Maxamed Siyaad Barreba dee aan joogi jiro oon garanaya dee Xamar aan aqaano oona igu cusbayn, ayaa waxay yidhaahdeen hadda waa laba erey bay ayay ka soo qaadayaan ayaa dhulgariir dhulka gigigigigta ka dhacaysa aad yaabaysa ee lagu celcelinayo. Markaasa waxay yidhahdeen biyaa baadeed ma baajiyaan bay yidhahdeen, biyo badda, biyaha baddu ma bajiyaan, bannaankana uma soo baxaan bay ahayd. Waa labadaa erey, biyahan baddu Bukdaasunbay haynayaanoo caaridkay ku soo dhacayaan, haddana magaalooyinkama soo gelayaanoo dee Ilaahay baa dhaariyo halkaa ku haya. Marka ujeedkii lama fahmine, Isaaquna way wada marqaansiinoo jaad bay wada cuneenoo intay marqaansan yihiin ma ogaadaan waxan wuxuu ka dhigan yahay. Ool maalintii oo dhanba biyaabadeed ma baajiyaan, banaanka uma soo baxaan, dig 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 saanu saa u lahayn unbaa subaxii dambe markuu waagi baryay, duhurkii markay jaadkii kala soo qaateen ayay yidhaahdeen.
Gadoomiye, waxaa waaye Horta gadoomiye, horta waxaa waaye gadoomiye, waxaan ku arkaa cidaan ka
Iyo sugde sug Maxamed daay aan dhameeye, sug aan dhameeye, sug Maxamed Dowla. Markaasu wuxuu yidhi waar kuwo unbaa yidhi waar heedhaha Abgaalkii waanay tegeen oo diyaarad bay raaceen subaxii dambe moogtay. Waaryaalahay nimankii Abgaale xalay oo dhan aaska aynu la digriyeyni ma garanaysaan? Haa, oo waxayna lahaayeen miyaad fahmayseen? Maya. Waxay yidhaahdeen biyo badeed ma bajiyaan, bannaankana uma soo baxaan, ictiraafkiina yar iyo waxaan yareed leedihiin waan go'aynaa, idinkuunbaa iska bak dhammaysanaya mooyaane cidiba idin ictiraafi mayseena, soo raaca bay lahaayeen. Yaa waxaa diyaaraddii qaaday meeday nimanka ka soo dejiya oo ay wada xanaaqeen. Marka waxay leeyihiin waxa la yidhaha shirab, waa dhulgariir shirabkooda, sida Ciisuuba iminka ayuu leeyihiin ciyaar yaroo la yidhaahdo, waxay leeyihiin welwila walwaaleeyoy warmaaheena laga waasho hiddo, waa dhulgariir. Isaaqa iyo Dhulbahantuniyo meel bay walaala ka yihiin. Ciyaar anigu ciyaaraha aan ugu jecelay baa jirta, weliba aan Dhulbahantaa lagaga daba dhifan. Waar magaceedu maxay ahayd?
Jaandheer.
Jaandheer. Allah inaadeer jeceliya inaadeer Maxamed ma ku yar dhifan kartaan yar? Ilaah baa Waan soo duubanaya.
Wallaahi. Maanta shiri waan kasa haddaan ku dhaho beenaan kuu sheegay, ma fahanti? Wallahi aniga hal shiri baan ka haynin, ma fahanti saaxiibkiiw? Mana aqaani heer badanaa dadka shirib kusoo dhex barbaaray muhiimad laana dadka siyaasadda badanaa aad kulu luuqda ahay siyaasadda, ma fahanti saaxiibkiiw?
War aniga 100 jeer bay habla soo fuleen, hablaha Abgaale halkan intay soo fuleen qaar baaba ii buraanburayba oo baca shirabkaa ku buraanburayo.
Maasha Allah, maasha Horta niyow, horta aniga hal dabeecad lena saaxiibkiiw, hal dabeecad lena.
Ishaba uma marmarto.
Qofka hadduu weji saaro iyo hadduu weji saarnaa waa soo dhaweynaa, ma ku xumayno, waa u shirnaa, waa soo
Meesha roobka maana soo gelinayo.
Waar bal soo dhawow, waa maxaad la xanaaqsantay? Waa balukaadiya ninkan baa soo galay, waa qarankii baan umalaynaya. Bal soo dhawow.
Waa qarankii barida weynaa, soo dhawee.
Aad iyo aad waan salaamaya dhammaantiin maniyow. Waxa weeye kolley meesha cayma taalo. War samafalo anna waan ku salaamay. Raggaa meesha saaran dalkayna daawanaya dhammaantiin waad salaamantiin, wasalaamullaahi calaykum. Niyo waxa weeyaan samafalow, waxaan maqlayay ninkaa reer Xamarka ee meesha saaran Maxamed ugu qoran yahay, isagoo le calanka Somaliland waan necebahay. Qofka calanka Somaliland, calanka Soomaaliya marka la gubayo qalbiga ee xanuuna. Waxa weeyaan eeg, Soomaali horta waa Soomaali, Soomaali baan wada nahay. Soomaali isku dan maaha, isku siyaasad maaha, qoomiyad baa day naga dhaxaysanaya. Runta marka la isku sheegayo, si xaqiiqa loo hadlayo, waxa weeyaan maanta marka Soomaaliya laga hadlayo, eeg, Soomaaliya maanta waa dowlad. Waxa weeyaan Kenya ka joogo ma xukunto, waa dowladdu maaha. Jabuuti ma xukunto, waa dowlad iskeed caalamka ula
Adigu yaad xukuntaa? Adigu yaad xukuntaa? Adigu yaad xukuntaa?
Ha igu dhegin, ha igu dhegin. Gindiga maanta hadal baa dhegaysanaysay, hadalkayga aan dhameeyo, aan soo koobo ujeed dulucda aan u daadega hadalkaan u socdo. Iyo waxa weeyaan markaad le Soomaali marka laga hadlayo, imika waxa lagu dhahay madaxweynihii ummadda Soomaaliya Xasan Sheekh. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed maaha, madaxweynaha Soomaaliya weeyaan. Shanta maamul goboleed ee federaalka Soomaaliya uu yahay madaxweyne, iyo inta kaa marqaalatiyo inta degan. Eeg hadda.
Muusena imisuu yahay? Muusena sheeg.
Waan ku wadaa, ukaadi, waan ku wadaa. Samafalo, waa degdegin.
May adigu waxaan eeg, waxaan adigu programkan Faysal Cali Waraabe ilaa qiyaamihii kugu shubay aan ugu shubine. Waxaad ii sheegtaa iminka Muuse imisuu yahay Somaliland? Yaa la yidhaha horta? Yaa iskale? Baysaaq baa leh mise dad baa wada leh?
May, iyo waxa weeyaan.
Gadoomi waxay sug, gadoomi sug, gadoomi waxay sug, ninka anaa u jawaabay, sug, waxay sug, hadalka ha dhamaysto.
Maya, Maxamed ukaad, Maxamed udaad, Maxamed oo amu, Maxamed oo muur galaad ii daaniga.
Rag baa wada hadlaya meesha, cambalo laguma cunayo, mulka galiyo.
Waar dadka cayda ka daayo, nin weyn baa tahay, cambuuladu waa waxa loo la cunee, wax ka hadal.
Waxa weeyaan Somaliland waxa weeye saa kaliya ma dego. Somaliland waa dhul ballaaran, waa dhul weyn. Soomaali waxa weeyaan iyo waxa weeyaan Somaliland oo dhan qabiilada dego oo dhan baa dega Somaliland.
Yaa wadale Soomaali? Sug, su-aashan maanta oo dhan baan waqti ku siinaya. Waxaad ii sheegtaa Somaliland ee kada ha ku rafanin. Somaliland, magaca Somaliland baa dekada ku siiyata. Anigu haddaan leedahay nin Isaaqaan hayo, Burciyo, Berberiya, Hargeysa dega oo waa cadraganimo. Haddaad leedahay Somaliland baan ahay, way kula saaran yihiin dadkii kula lahaa, waanay ka tegeen oo way kansaleen. Gadabiirsi wuu kansalay, Ciise wuu ka baxo, Awdal State iyo Salal State iyo Khaatumo State baa soo baxay. Adigu walaal, Burciyo, Berberiya, Hargeysuu Muuse xukumaaye, bal laba Ruushow isu kay saaro. Waxaad tidhaahdaa annagu haddaanu Isaaq lahayn, saddexdaa magaalaanu haysanaa waa Isaaqland iyo Somaliland oo dad wada lahaayeen oo lagaaga qaxay. Inaad sheegato miyaanay dulmi kugu ahayn?
Waxa weeyaan aad iyo aad ninu hadalka la hoos dhiga ma yihi. Somaliland waa run. Waxa weeyaan Somaliland maanta, waxa weeyaan Somaliland waa dal, waa la wada degaa. Nimankaad leedahay Awdaleed leedahay iyo nimankaa Ciise inaad waa Somaliland bay ka tirsan yihiin, Somaliland bay yihiin. Meelay kaga baxeen iyo meelay Somaliland kaga carareen iyo meelay ku diideen iyo meelay weligoodba dad dabadda wareegi jiray way jiraan oo odhan jiray Awdal State baanu nahay, ay waxa weeye dabadda joogay oo taageero raadin jiray way jiraan. Laakiin Awdal iyo Salal meel ay Somaliland kaga baxeen ma hayno. Laascaanood iyo Sooshaad ka hadlaysa, inaad ukaadi ha ku dhamayo, ha iga soo dhexgalayso falow. Sool iyo Laascaanood ka hadlayso, waxa weeyaan Somaliland xuduudkeed baa ku yaala. Waxa weeyaan Muusa nimankaa qarribay, Muusa nimankaa qaxiyey. Waxa weeye
War annaga Muuse afka ha noo saarin, dhegayso, sug sug. Muuse afka ha noo saarine, dhegayso. Anigaa Ruushow, dhegayso. Aniga maanta oo dhan xadiis hay wadina, dhegayso. Maxaa ku yidhi xadkiinu markaa haddaad Isaaqtiin mayoocada?
Hadkayagu annaga waa geedka iyo Isaaq ma aha Somaliland. Isaaq waa qabiil ka mida qabiilada dega Somaliland.
Bas bas, halkaa jooji, halkaa dhig mayga, halkaa dhig. Waaye waxay nala saaran sheekhay nala saaran oo deegaankaa u dhashay. Walaal sheekhow, waxaad maqlaysaa ninkan Ruush laydhaa Isaaqi wuu ku sheeganayaa, wuxuu ku leeyahay ilaa yoocada anaa leh, dee cidda degtee iskalena waa adiga. Bal ninkan la hadal oo wuu ku sheeganayaaye, ma isagaa ku
Niyahow, de kolley waxa weeyaan anigu anaa isxukumo, caalamkuna way arkaa, adduunkuna way arkaa. Waxa weeyaan horta ninkani wax badan buu qarribay. Waxaan malaynayaa waa dadkii 2000 wixii ka dambeeyey dhashay baan u malaynayaa. Wuxuu yidhi Xasan Sheikh madaxweyne Soomaaliyeed ma ahay, waa madaxweyne shan maamul goboleed. Isagu haddii la yidhaaho Somaliland waa intay xukuntaa, Muuse Bixi intay xukuntaana waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, saddexdaa magaalo unbay waxaad weeyaan de waa inta reer Sheekh Isxaaq degaan, weliba iyo Gabiley oo lala dego, reer Samarho la yidhaaho ay la degaan. Marka walaale, Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweynaha shanta Soomaaliyeed weeyaan iyo dhulka Soomaaliyeedba isagaa maanta wax laga weydiinayaa. Waa kaa Muuse marba Jabuuti u ordaya, mar la fariisanaya, mar bale waxa weeyaan miyaa lana ilaaway, xaggee lanagu ilaaway, iyo diyaarad baa lanaga hakiyey iyo diyaarad baa lanaga celiyey. Isagaa mas-uul ka ah. Annagu reer Khaatuma haddaan nahay, madaxweyne Xasan Sheikh baa annaga mas-uul naga ah. Marka laga yimaadana madaxweyne
Wallaahi waa qaciyo bilaahi haye.
Madaxweyne Firdhiye ayaa mas-uul hoose naga sii ah. Haddeer Etoobiya waa lagu casuumay, madaxweyne Firdhiye waa diiday. Wuxuu yidhi anigu dee arrimaha badda iyo waxaas anigu systemka kama hadlo buu yidhi. Marka Isaaqland baa la yidhaahdaa, lama yidhi horta Somaliland. Magaca horta hala saxo, hala xishoodaa oran lahaa. Wax Somaliland la yidhaaho ma jiraan, laakiin wax Isaaqland la yidhaaho baa jira. Bal Samafalow, meesha taliyaha ciidanku militarigu yahay nin Isaaqa, oo ka boolisku yahay nin Isaaqa, oo yahay ka sirdoonku nin Isaaqa, oo maaliyaddu yahay nin Isaaqa, oo arrimaha guduhu yahay mid Isaaqa, oo qorshayntu yahay mid Isaaqa, oo caafimaadku yahay mid Isaaqa, oo barasaabada goboladu yihiin mid Isaaqa, muxuu ku yeelan karaa qof kale oo aan Isaaq ahayn? Ilaah baan kugu Bal muxuu ku yeelan karaa?
Waayahay. Halkaa idhig. Halkaa idhig sheekhow, aan sugde anaa dee annagu qolka maxaanu ka qabanaynaa? Aan dhexdhexaadiya, sug. Waayahay Ruushow, Ruushow, waa Ruushow, qaylada intaad joojiso ismaqallo. Kelmadaada aan ku siiyo, kelmadiisana aan siiyo. Joog, in Allaha yuxibu alxaq, anigu kaaga hiilin maayo. Ruushow walaal, markaan laba ninoo Isaaqa nahay ee walaal ninkaasi ku yidhi walaal yoocada anaa loo nin Dhulbahantaa oo Hartiya oo Daarooda baanahay, adiga xadkaagu wuxuu ku yidhi waa og oogno, qasab buu kugu keenay intaad shalayta diiday. Laba magaalo waa lagaa haystaa iminkoo Buuqdharkayn iyo Saliid Dharkayn la yidhaahdo oo Habar Jecla leedahay. Ciidankaagii qarankoo 600 oo nina waa la hayaa, 200 oo technica waa lagaa qaatay. Bal iminka weliba indha adaygaaga waxaad sheeganaysaa deegaanadoodii. Gadabiirsina soo qabsada, waan kuu soo qabanayaa iyo Ciise Ruushow, bal si aan kuu tusow shakhsiyan halkaad joogto. Adigu weli miyaad ku indha adag tahay inay iyagoo Khaatumaystaydo Soomaaliya ku biiray aad tidhaahdo qasab bay kaga mid ahaanayaan, adoo xasuuqaad ogeyd ka geystay?